Sacuudi Carabiya ayaa lacag dhan $1 bilyan dhigay Bangiga Dhexe ee Yemen ee fadhigiisu yahay magaalada Cadan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga SPA, iyadoo dowladda dalkaasi ay la daalaa dhacayso lacag yari iyo sare u kaca qiimaha shidaalka iyo badeecadaha. Riyaad ayaa hogaamineysa isbahaysiga militari ee Yemen oo dagaal kula jira Xuutiyiinta xulafada ah ee Iiraan tan iyo 2015kii, kadib markii Xuutiyiinta ay ka saareen caasimadda Sanca ee dowladda Sacuudiga taageero. Colaadda ayaa hakatay iyadoo ay jirto nabad la'aan maadaama dagaalku inta badan joogsaday, balse labada dhinac waxa ay ku guuldareysteen inay dib u cusbooneysiiyaan xabad joojin ay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay oo dhacay bishii Oktoobar. Ilaa iyo hadda ma cadda in $1 bilyan ay kaga qayb ahayd xirmo taageero ah oo $3 bilyan oo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta u ballan qaadeen bishii May ee lasoo dhaafay dhaqaalaha Yemen. Dowladaha caalamka aqoonsan yahay aan raadee dowladda caalamku uu aqoonsan yahay fadhigeedu yahay koonfurta ayaa la arkayay in dhaqaalaheedu guud uu sii xumaanayo kadib markii xarakada Xuutiyiinta ay weeraro isdaba joog ah ay ku qaadeen saldhigyada halkaasi ku yaala, kuwaasi oo caqabad ku noqday dhoofinta shidaalka oo ah isha dakhli ee muhiimka u ah. Bishii Nofeembar, Sacuudiga lacagta Carbeed ayaa saxiixay heshiis 1 bilyan oo lagu taageerayo barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha dalka Yemen.